Somaliland'i tanıma kararını kabul etmiyoruz.
Waa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dadaal xoog leh ugu jiro difaaca midnimada Soomaaliya.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku jira safarro dhaadheer oo uu ku difaacahayo, sida uu sheegay, midnimada dalka Soomaaliya. Erdogan ayaa wacad ku maray inuu baabi'iyo aqoonsigii dhex maray Israa'iil iyo Somaliland, waxaana uu sheegay in shucuubta Islaamka iyo waddamada taageera Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka uu hordhigahayo in la ilaaliyo midnimada Soomaaliya, islamarkaasina loo tixgeliyo Soomaalida in go'aan kasta oo ay gaadhahayso ayadu ay iska leedahay. Safarada uu madaxweynaha waddanka Turkiga uu ku tegay waddamada Sacuudiga iyo Masar iyo weliba kuwo kale oo qodobka koowaad ee uu kala hadlahayay dhammaanba mas'uuliyiinta uu la kulmay ay tahay arrinta la xidhiidha midnimada Soomaaliya. Dowladda waddanka Turkiga oo Soomaaliya si weyn u garab taagan, isla markaana sida aynu ognahay maalintii saddexaad magaalada Muqdisho ay soo gaadheen diyaaradaha dunida ugu khatarta badan ee la yidhaahdo F-16. Waxaa sidoo kale maanta ka soo shiraacday, sida lagu warramahayo, waddanka Turkiga magaalada Istanbul maraakiibta la sheegay in ay qodahayaan shidaalka ku jira gudaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Turkigu waxay heshiis la saxiixatay shidaal dhoofin ah shirkad laga leeyahay waddanka Maraykanka. Arrimahaasi oo dhan ayaa, dhegeystayaal, faahfaahin aynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 5-ta February sanada 2026-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumce mubaarak ayaan idin leenahay dhammaanba akhyaarta sharafta leh halkan nagaga xidhan, kuna soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aan ku bilowna, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maalmo ka hor ku sugnaa magaalada caasimadda u ah waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Riyaad. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey kulana kulmay shir iyo wadahadal iyo shir jaraa'id ay ku yeesheen dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Waxii ugu horreeyey ee warmurtiyeedkooda lagu soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in dowladaha Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ay garab taagan yihiin midnimada, madax bannaanida iyo wax kasta oo ku saabsan ilaalinta dalka Soomaaliya. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu kala hadlay sidii gacanta loogu hayn lahaa loona ilaalin lahaa midnimada dalka Soomaaliya, iyada oo markaasi hal dhinac looga soo wada jeedsanhayo dhammaanba wax kasta oo la doonahayo in lagu kala qaybiyo dalka Soomaaliya. Rajab Tayyip Erdogan ayaa u muuqda in uu doonahayo in sistem dagaal qayaxan ah uu la galo aqoonsiga Somaliland ay raadinayso, isaga oo sheegay in Israa'iil tallaabadii ay qaaday laga dabatagahayo, wax kale oo halkaasi sii dhaafayana uusan jirin. Dowladda Turkiga inkastoo xidhiidh ay la leedahay wanaagsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxyaabo badanna ay ka garab istaagto, haddana waxaa cad in uu u guntaday Rajab Tayyip Erdogan in uu wax badan ka ilaaliyo dowladda iyo dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dad badan waxay qabaan in ay jiraan dana badan oo dowladda Turkiga lafteedu ay ka leedahay Soomaaliya. Soomaaliya dowladda Turkigu waxa ay ka diyaarisay xarun markaasi la sheegay in dayax gacmeed laga dirahayo. Waxa ay qodahaysaa shidaalka Soomaaliya, waxay gacanta ku haysaa dekedda magaalada Muqdisho, garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo muhiima oo hosbitaalka Digfeer uu ku jiro. Maalgelin ayay ku samaysaa, dhaqaale iyo faa'iido badanna dowladda Turkiga lafteedu gudaha Soomaaliya waa ay ka heshaa. Marka maadaama oo dowladda Turkiga iyada lafteedu dana badan ay leedahay waddanka, danahaasi ay ka leedahay in danaheeda iyo waddankuba ay u ilaalsamaan waa wax ayada lafteedu ay u baahan tahay oo ku qasbahaya madaxweynaha Turkiga in arrintaasi uu u ololeeyo, sida ay qabaan falanqeeyayaal badan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan maalinimadii shalayta waxa uu ku sugnaa waddanka Masar. Halkaa waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Sisi. Shir jaraa'id oo ay wada qabteen qodobka ugu horreeyey waa ilaalinta midnimada dalka Soomaaliya iyo wadajirkeeda. Waxa ay sheegeen in ay Soomaaliya tahay mid ka mid ah waddamada Islaamka iyo Carabta, sidoo kalena ay tahay waddan walaal iyo xidhiidh wanaagsan la leh waddamada Turkiga iyo la aha waddamada Turkiga iyo Masar. Sidaasi darteed wax kasta oo marxalada oo Soomaaliya ay marhayso waa la garab taagnaanhaya, waxaanan wadajir uga soo horjeegsanhaynaa cid kasta oo isku dayda in Soomaaliya ay horumarkeeda wiiqdo, in ay kala qaybiso. Waxay sheegeen in aqoonsigii Israa'iil ay ku kala qaybisay Soomaaliya, sida ay sheegeen, uu yahay mid aan marna la aqbali karin, islamarkaana ay tahay inay si deg deg ah ay Israa'iil ugu dhawaaqdo in ay ka laabato aqoonsigaasi.
Madaxweynaha Turkiga ayaa isagu mar walba arrimahaasi si aad ah oga hadlahaya, waxa uuna sheegahayaa in dowladda Soomaaliya ay garab taagnaan hayaan inta ay iskaga fillaan hayso. Dowladda Turkiga waxyaabo badan ayaa dhinaca Soomaaliya ay u soo rartay. Arrinta la xidhiidha dayax gacmeedka Turkigu uu ka dirahayo meelo ka mida gobolka Banaadir ama meel u dhow magaalada Muqdisho oo xarun halkaasi uu ka diyaariyey waa mid Israa'iil ay aad isha oogu hayso, islamarkaana ay fiirin hayso oo ay u aragto in Turkigu uu ka maray, maadaama oo sida aan ognahay waxaa jirtay warbixinno ka soo baxay ninka la yidhahdo Jeffrey Epstein. Waxaa warbixinadaasi ku jiray in Turkiga uu yahay cadowga Kiristaanka ama reer galbeedka, Maraykanka iyo reer Yurub iyo waddamada lamidka ah. Waxay sheegeen in ay soo baxeen laba hogaamiye, sida ku qoray faylasha la helay, laba hogaamiye oo cadow ah oo ay tahay in laga hortago. Mid waxay sheegeen inay ku guulaysteen oo jeelka ay dhigeen, waa ninkii lagu magacaabi jiray, uu xidhan yahay weli waa nool yahay, ee ra'iisul wasaarihii waddanka Bakistan Cimraan Khan. Ninka labaad waxay sheegeen ee kasii khatarta badan inuu yahay Rajab Tayyib Erdogan. Marka waxay sheegeen ninka la yidhaahdo Jeffrey Epstein faylalkiisa, ninkaasi wuxuu ahaa nin Yahuudi ah oo dhaqan xumo badan ka waday meel xeeb ah oo ku taala gudaha dalka Maraykanka oo carruurta lagu cuno laguna kufsado. Marka sheekadaas hadda kama sheekaynhayna ninkaasi iyo waxa uu ahaa, laakiin waxaa muuqatay inuu ahaa nin u ololeynhaya dadka Israa'iil ka soo horjeeda in ay u diiwaan gashan yihiin oo system sir ah labada islaamka hadda ha jooga halka lagala dagaalamayo. Waxaa u qornayd in Israa'iil iyo reer galbeedka uuna cadow ku ahayn hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda Iiraan ayna reer galbeedka iyo Israa'iil cadow ku ahayn marka laga reebo isku dhacyo, laakiin cadowga rasmiga ah ee Israa'iil ay leedahay ayuu sheegay in uu yahay Rajab Tayyib Erdogan. Sidaasi darteed kii kale waan ka tagay, waan ka guulaysanay, ee kanna aynu asagana meel saarno. Marka Israa'iil aad ayay uga cadhaysan tahay waxyaabahan uu samaynhayo madaxweynaha waddanka Turkiga, dee shuruuc u qaban haysa unbaan uun jirin. Marka Rajab Tayyib Erdogan oo Somaliland lafteedu aad ay ugu kacsan tahay, isagu wuxuu ololo ugu jiraa in uu baajiyo aqoonsi kasta oo Somaliland ay heli lahayd. Islamarkaana waxaa la sheegay xataa Etoobiya oo Turkiga ay isku fiican yihiin oo ay mashaariicyo iyo horumarin ka wado in iyadu ku khasabtay in ay ka hor timaado aqoonsi ay ugu dhawaaqdo Somaliland. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee Rajab Tayyib Erdogan uu u socdo arrimahaas ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo jirta adduunka horta shuruucdii caalamiga ahayd way sii baaba'ahaysaa ama way baaba'day baa la odhan karaa. Waa kan maalinba waddan la iska qabsanhayo. Marka bal xulufo islaam ah in ay samaysanto ayaa ay wadaan oo wadamada Bakistan, Malaysia, Sacuudi Carabiya, Qatar, Indonesia, Masar, arrimahaas ayaa socon haya. Waanan ognahay heshiisyada amni ee ay wada galahayaan dhammaantood iyo heshiiska ugu adag ee ay galeen Bakistan iyo weliba boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo dowladda Bakistan ay sheegtay in hubkeeda nuclearka, maadaamay tahay waddanka keliya islaama ee hub nuclear leh, in ay ku ilaalin hayso dhulka barakaysan ee Xarameynka. Marka madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan halkaas ayuu soo istaagahayaa, waxuu leeyahay waxaan ka hortegahaynaa kala goyn kasta oo lagu samaynhayo dalka Soomaaliya, waxaanan garab taagannahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Go'aanka Soomaaliya waxa uu ka go'o haddii kala gu'i iyo haddii isku soo ooleysaba shacabka Soomaaliyeed. Inta badan wadamada waddan ka go'ahaya waxaa loo sameeyaa codayn, waa loo codeeyaa oo shacabka ayaa u codaynhaya in go'itaanka isku raacsan yihiin iyo in kale. Marka isagu sidaas ayaa markaan uu ku doodahayaa oo sidaa ayaa uu leeyahay Rajab Tayyib Erdogan. Waxaan ognahay diyaaradaha la yidhaahdo F-16 oo ah diyaaradaha xilligan ugu khatarta badan dunida in ay dowladda Turkigu soo gaadhsiisay gudaha Soomaaliya. Wasiir Fiqi oo shalay hadlayna wuxuu sheegay in diyaaradahaasi militariga Soomaaliya lagu wareejiyey, waxaana dowladda Turkigu ay tababartay oo diyaaradahaas howlahooda ay bartay dhalinyaro Soomaaliyeed oo diyaaradahan iyo kuwo kaleba la baray, ilaa iyo xataa sida loo sameeyo diyaaradaha dowladda Turkigu ay soo saarto ayaa la baraa oo ay ku jiraan koorso ahaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka Turkigu asaguna dan ayuu leeyahay, Soomaaliyana wuxuu u arkaa in dantiisa iyo danteedu ay isku dhafan yihiin oo danta Soomaaliya oo hagaagta ay tahay dantii Turkiga oo hagaagtay. Midda kale, Turkigu Soomaaliya meel fog ayuu kala soo qaaday, meel fog ayuu ka soo raacay, intii uu la socdayna wax badan ayuu u qabtay. Turkigu waa waddanka keliya ee xataa si xansi ah ayna Soomaaliya isoogu dhicin. Madaxweyne kasta oo Soomaaliya yimaada waa ay la shaqeeyaan oo way garab istaagaan, iyadoon ognahay saaxiibada kale ee Soomaaliya in ay tahay galabaninley oo maalin laysku dhaco, maalinna la kala boodo, maalinna la wada hadlo. Marka Turkiga ujeedadiisu waa ay fog tahay, waana mid u muuqata mar walba in ay gaadhsiisan tahay meel ayna marnaba gaadhsiisnayn waddamada kale ee caalamka oo dhan. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa bilowday qorshe ay ku suuq geynhayso shidaalka ay doonayso in gudaha Soomaaliya ay ka soo saarto. Shirkadda tamarta dowladda Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyo TPAO ayaa maanta heshiis is-afgarada waxa ay la saxiixatay shirkadda tamarta ee Maraykanka ee ayadana magaceeda la yidhaahda Chevron, si ay wadajir uga sahamiyaan una soo wada saaraan shidaalka ku jira gudaha dalka Soomaaliya, ama dowladda Turkigu shidaalka ay u soo saarto oo shirkadaasina suuqgeynta shidaalka ay uga qayb qaadato. Waxaa la sheegay maanta in waddanka Turkiga ay ka soo baxeen maraakiibta loogu talagalay in shidaalka ay ka qodaan gudaha dalka Soomaaliya.
Hay-adaha dowladda dhammaan waxaan farayaa in gargaarka iyo waxa gargaarka loo wado in wax lagu kordhiyo ma ogiye, checkpointaana cashuur looga qaadi karin, dekadaana cashuur looga qaadi karin, airbooraanan looga qaadi karin, meel kale oo la joogaan maamul meel jooga ayaan ka qaadi karin. Waa gargaar haddii la yidhaha oo laysku raaco oo hay-addaas iyo hay-adaha samafalka ee la shaqeeya, ama ha ahaadaano kuwa maxalliga ah oo dadka Soomaalida ay leeyihiin, ama ha ahaadaano kuwa caalamiga ah, sideedaba qof walba wuxuu ku kabi karo iyo ka leexa laga leexdo in la yiraa mooye, wax kale oo meeshaa ka furan ma jiraan. Waa amar in maxaanku yidhahday fududayntaas loo sameeyo gargaarka. Mar kale waxaan rabaa deegaanada sida gaarka ah loogu dhawaaqay ee dhowr iyo afartanka degmo ah ee sida gaarka ah iyadoo la wada liito kuwa ugu sii liito waaye la yiri, waxaan rabnaa in diiradda la saaro oo maxaanku irahdaa ayagaas laga shaqeeyo oo loo hormariyo wixii la heli karo ama la hayo. Hay-adaha dowladda oo dhan sidoo kale waxaan faraynaa ayaguna inay khaasatan hay-adaha nolosha bini aadamka shaqada ku leh, kii dibadda uga doona iyo kii gudaha uga doonaba, haddii ay tahay beero iyo hadday tahay xoolo iyo hadday tahay biyo iyo hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay qorsheyn iyo hadday tahay caafimaad iyo dhammaan hay-adaha dowladda ee qofka bini aadamka noloshiisa waxa taabanaya, adeega taabanaya haya, adeegooda oo dhan inay u leexiyaan dhinacaas maxaanku irahda samafalka iyo muxuu ahay gargaarka ay focuska saaraan.